Walaalaha Hargeysa gacanta la qabanaya sidii xisbigan loo badbaadin lahaa. Tiimam dhan iyo dallado dhan baanu idiin haynaa oo magaalada Hargeysa iyaguna ka diyaara. Markaa barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleed. Intaasi waa fariintii u dambeysay aan idiin sido ii qadar xayeysiisa. Soo dhawaada barnaamijkeenaynu deetana bilaabanayna haddii Rabbiga Raxmaankii raalli ka dhigo. Waanaan idiin furaya iminka. Waxaan jeclay laakiin inta inaan dhowr kelmadoodii ka weydiiyo, deetana barnaamijka aynu caaw maanta doonayna inaynu daadihino ayaynu gelaynaa oo Eebba Raxmaanka raalli ka dhigo. Marka baaweyntii xisbigaa soo dhawaato. Midna ogaada, qof iska soo gala chuchuchucha chucha.
Liibaano, sawirkaa Liibaanow.
Ha.
Sawirkaa waxbaan ku tusayaa ee ballaari.
Yani miyaan
السلام عليكم ورحمة الله.
Waxbaan ku tusaya Liibaano ee ballaari.
Sawirku muxuu yahay?
Dowladnimadan ku tusayaa dadka lagu soo gabanaya iyo Cira wuxuu wada ee.
Maxaad iga tusi? Waxa yare odaygan yare Dominica ma taqaana? Waa jasiirad yaroo intan leeg, waxa ku tunta kan DP World oo pedophile. Mute gala, mute gala.
Liibaanow.
Fadlan mute wada gala, anaa idin sharaxaya waxaan. Qofkii soo galo waa mute gal, mute. Waayo qofkii mute gali waayo ayar baan dejinaya, waan ku dejinaya haddaad mute geli weydo ood soo dalbato. Waayo Cali bayna diiday, Cali bayna dhaafay, inta kaloo dhan mute bay ku jirtaa. Fantastic. Waay, waa ka qayb gelaysaan markaa idinku dooda. Waayo de waxaan jeclahay habsamay socodka idaacaddeenna inaynu qayb ka wada galno. Ab soo dhawow, maxaad doonaysaa inaad u sheegto dadweynaha?
Waxaan sheegayaa Liibaanow. Horta dhalinyarta Hargeysa ku nool baa noo ceerka Hargeysa dhammaanteed waan ku wada dhalanay niyow.
Haye.
Dowladnimadii dowladnimo Cali Abukaray noqotay, dowladnimo safiiro uu noqday tolkii way noqotay. Maanta waxba yaan la isku dowladeyn, dowladnimada Allay badi ma dhaafayso. In runta la isku sheegaa wanaagsan. Cidda loo talinaya, la hogaaminaya, la iska horreysiinaya waa dhalinyarta aniga oo kale ah. Maanta haddii runta la sheegi waayo, dadku markay bislaadaan may runta ka hadlaan, maogti?
Haye.
Haddii maanta runta la sheegi weyno, dee berriba waa la isxigteysanayaa. Dowladnimadu maaha maanta haddii nin
Aduu qala maatay markaa?
Nicida galaabaana niyow.
Oo haddana waxaad sugaysay adigoo ciidagalaa inaad dowladda Muuse Cabdalle darajo koobaad ka gaadho.
Dee maalintan cadceedda u marayey ee aan mudaharaadka uga qayb gelayay, dowladdu ma ahayn dowlad Cali Abukara amba xisbigu dowlad Cali Abukara mu ahayn.
Ma la socotaa rag kaa horreeyey inay 2000 oo wiil ugu dhinteen 94-ka iyo nin ninkan ka horreeyey oo sidoo kale la isugu guuray? Marka adigu miyaad dhimatay? Adaaba noole. 2000 oo wiil baa 94-ka u dhintay Cabdiraxmaan Tuur. Ayar baa la isku guuro. Markii dambana Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal xaafaddaa u tagtay oo nin salaadiintii reer Sugullaa kaa horreysay. Annagoo Abubakar joognaa ayaanu maqalay saldanadii dhammaydba waxay ka degtay Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Markaa ma la socotaa kuwii aakhiro tegay in laga guuray? Adigu waabad nooshe. Markaa gabadhii la furay maxay tiri? Naag la furay fadhi uma yaal. Dee fadhi un baan ku oolinay, laakiin wax kale kuma yaala.
Ima yaalo de waxa meesha ka jira waan arkayaa, meesha waxa ka jira waan arkayaa. Afartanka afart ninka ila midka ah ee dhalinyarta ah ee Hargeysa ku nool ee Cali Abukar ama Muuse Cabdalli maanta xil buu haystaa oo wasaarad buu xaadiraa. Umaan shaqaynayn nin beeshiisa kasoo jeeda umaan shaqaynayn. Aniga waxaa ii caddaatay maanta.
Weligay kan ciidagala midka indha adag cimriga ima soo marin. Haye, oo imika waxaad sugaysay adoo ciidagala inaad kuyugaa gasho oo wixii Garxajisleeya aad 50-gaaga hesho ayaad sugaysay. Alla indha adag.
Liibaano, taasaan sugayey, taasina waa iseegtay. Safiirkan meesha u fadhiya reerkooda yeeli maayo wixii intaa ka dambeysa. Wixii ila aragtiya ee caqli doonaya inay meel ku maraan, mucaaradadu iminkay furan tahay.
Oo waxaan ku weydiiyey, subaxii Liibaan oo 13 sano la joogo kaaga horreeyey, toddobadii sanaa baan kuugu yeedhay, jeelka la dhigay, layidhi dukaanka fadhiiso, miyaanay quus kuugu noqon? Nimaan quusay naftiisaa quusa. Miyaanay taasi adar quus kugu fillayn?
Ay way noo noqotay, maya, way noo noqotay meel aanu ku hadalnaan lahayn. Runbaa wacan, Liibaan.
Waaye maalintii inanta Naciime la mustaafirinayay ee teerana 250-ka xafladda lagu gelinayay ee loo dabaaldegayay isagoo Laascaanood 50,000 ku markhaati furo dhiiga, adeer, miyaanay taasi qoys kugu filayn?
Maya, way igu filantay.
Adeer, miyaad soo waraysa 2000 oo wiiloo ciidagalihii inay masalaha iyo eriboodka ku dhinteen, markii dambena laga dulguuray?
Maya, waxaasoo dhan quus way igu filan, Liibaan, oo runbaa wacan maanta.
Haddaba aabbana waa lagu guuray, innagana waa laynagu guuray. Ilmahaagun yaa lagu guurin, kaasuun ku dadaa.
Waa raganimo, waa raganimo. Waxaa la yidhi ragciil cadaab ka doorbid baa la yidhi, kowdhe.
Dee adigu markaa imika waa inaad soo raacdo un kooxda in Kulmiyana soo raaco, Kulmiyaanu dhacsanayna ninka
Waan raacaya, saanu raaci waayaa, saanu raaci waayaa. Kuwa ilaa aragtida ayaan meelaha wada joognana waan soo tashkiilinayniyow.
Adigu waxaad ii samaysaa hal dalladaan kaa rabaa. Wixii dhaqaala aniga i weydii, wixii farsame aniga i weydii, shaqaabuur aniga i weydii. Qodobka imika kaa rabaa waxa weeye inaad afar dalladood xaafadeennii ka samayso. Qaar kalena way samaysayno, way la soo xidhiidhaan. Maalinta xisbiga lasoo dhicinayo ayaad imanaysaa. Halkaa wanaagsan ee kaga haysaane ah abtiyo 89 kilomitr baan kuu soo dhaweeyey. Eeg, innaga danteennu waxay ku jirtaa dadkaynu isku iskuulka gallay. Danteennu waxay ku jirtaa walaalaha Sacad Muuse aynu isku iskuulkanay. Danteennu waxay ku jirtaa kuwa Maxamuud Axmed Cali nala dhigta, kuwaynu garoonka Timacadde kubadda ku wada ciyaarno. Danteennu waxay ku jirtaa halkuu Xaaji Cabdi idin faray. Waayo maanta walaalaheen kursiga waynu saarnay, falilaahi alxamdu, way fadhiyaan, waxay doonaan ha sameeyaan. Laakiin idinku haddaa ciidagalatiin, dantiinu waxay ku jirtaa inaydaan Hargeysanimada ka dhex bixin oo aad dhex fadhidaa. Waayo oday ab ka dhow Sacad Muuse waa isdhasheen, waa wada joogtaan, waa wada nooshihiin, isku iskuul baa tiidiin. Cadaawadda dhex taalla magaalada Hargeysa waxa ka faa'iidaysanaya rag reer bariya. Markaa ninka idin doonaya inuu siyaasadda idin dhiso, Hargeyso mida ha qaato, haddii kale ha ka kala tago, ha iskaga wada tago. Marka adiga dantaadu waxay ku jirtaa, bal imika u fiirso, qof kasta oo ciidagalaa oo qiyam kuleh, sharaf kuleh, ama waa idin shaqaalaysiiyey, waxaa dhisay Habar Jeclo iyo Habar Awal. Cumar Sayid airportka waxaa full authority u siiyey waa nin Sacad Muuse oo reer Samatara. Ma la socotaa? Marka idinka qiyamkiinu waxay ku jirtaa inaad la shaqaysataan walaalihiinna Hargeysa, sharaftiinna. Eg, garxajisnimadu siyaasad maaha, waa dhalan. Laakiin siyaasad Garxajis ku salaysan 94-kiina way fashilantay, maantana way fashilantay. Qodobka waad fahantay?
Waanu fahmay, Liibaanow.
Political Garxajis
Sideedii soo maaha?
Siyaasad Mute galde.
Way naga gaadhay. Message ii soo diray waan naga gaadhay. Waan ka gaadhsiiyey.
Aqalka Dhegeystaba.
Siyaasadda Garxajis ku salaysan waa fashil. Laba jeer bay fashilantay, laba jeer bay fashilantay. Labada jeer ay fashilantay waa 94-kii iyo maanta aynu fadhino. Sanad gudihii bay ku fashilantay tan maanta, tii horena way ku fashilantay. Ciidagale iyo Habar Yoonisna waa dad walaalaa, laakiin siyaasadda ku salaysan Garxajis waa fashil. Qofkan intaa garanaynin waa qof waalan. Dadkuna waxyaalo kale way ku midoobaan, laakiin siyaasadda Garxajis ku salaysan waa fashil. Political Garxajis, eeg, dadku waa wada Soomaali, Soomaali oo dhani way wada dhalatay, laakiin siyaasadda ku salaysan Soomaali weyn waa wax fashilmay. Eeg, wuxuu waqti laga guuray leeda. Siyaasadda markaa ku salaysan Garxajis waa fashil. Miyaad igu diidantahay, adeer? Soo soomaad arag indhahaaga?
Ugu diidi mayno, Liibaanow, oo waxaanu soo aragnay weeye.
Good.
Ilaahay bay.
Good. Marka Ciidagaliya Habar Yoonis waa dad wada dhashay, sideedda sheekhuna waa dad wada dhashay, laakiin siyaasadda Garxajis ah ee siyaasad ku salaysan Garxajis siyaasad ma ku wada socon karo, laakiin walaaltinimo iyo dana kale way ka wada hadli karaan. Laakiin siyaasadda Garxajis ku salaysan, inankaa yarbaa, inankii yar ee saaxiibka la ahaa ee Muuse Cabdalla la kaxaynaya, la shaqaalaysiinaya, waa kaa idiin sheegaya. Teera xaflad loo qabanaya Niciimo inana oo caadalana jeelka inta lagu ridaa la mustaafirinaya. Hadeeg, aniga nin kala isqabsanayna, anigii baa jeelka laygu ridaya. Iminka intaasoo ciidanaa la qoraa oo guriga laga dhex qoraa, intaba waxaa laga dhigaa xaafadda Ciro, ciidagale kuma jiro. Marka hala yaabina carruurta inaysan u hadasho. Marka waxa fashilmay siyaasaddii garxajisnimada ahayd. Wada dhalashadu may fashilmin, dadku wada dhashay. Eeg, soo iminka reer Hargeysa way go'day, Somaliland way goda, laakiin waa dad Soomaaliyeed. Jabuuti waa dad Soomaaliyeed, laakiin siyaasadda ku salaysan Soomaali weyn baa fashilantay. Ethiopian bay qaadatay, danaheeday raacdeen. NFD danaheeday raacday, Jabuuti danaheeday raacday, Somaliland danaheeday raacatay, Soomaalidii kalena danaheeday kala raacanayaan. Inta markaa aaminsana Ciidagale aaminsan inay fashilantay siyaasadii baangarxajisiisamka, political Garxajis waxa la yidhaha, wan soo qora. Yacni waxay ku fashilantay aniga markii aan joogay 2 bilood gudahood bay ku fashilantay. Oon arka maalintii ciidanka kombyuutarka inta la qaatay ciyaal gaara iyo qabiil gaara lagu gurayo oo Jaamac Gaabishii ku gurayaan, waxyaalaan ka xanaaqay kamid ahay. Way fashilantay, caadi way fashilantay, waa fashil. Anigu ahaa ninkii dayayay siyaasadda inaan adkeeyo. Waxay iga galay 13 sano cimrigayga. Ilaahayna waa kay maqlaya, Isaaqna way daawanaya. 13 sano waxaan ku dadaalayay siyaasad Garxajis ku salaysan oon isku hayn karo, laakiin de unfortunately waqtigaa fashiliyey. Mana aha aniga ninka fashiliyey. Yacni waxay ku burburtay 4 bilood gudahood political Garxajis. Ciidagalana biliba kuma laha siyaasadda political Garxajis. Waa markii labaad ee Ciidagala ku fashilmay, iyagoo 2000 oo wiil ka dhinteen ayaa Cigaal looga horreeyey oo dagaalka iyaga la geliyey ayaa Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal looga horreeyey 94-kii. Waa siyaasad, nimanku waa walaalo, laakiin Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa looga horreeyey. 2018-na siyaasadii aan idhi soo fadhiista ee mar labaad tijaabiya, iyadana waa looga horreeyey. Haddana waxaan idhi xisbigii soo siiya, haddana way fashilanta. Eeg, ninka maanta markuu awoodda dowladnimada haya kugu qiimeyn waayey, qodobka caadi u dhegaysta Ciidagalow. Yacni aniga qodobka ii quuskooye waa kan, inanka yarna hala yaabina. Qodobka ii quuskooyey waxa weeye ninka aad qiyam ku yeelan weyday maalintuu awooddii dowladnimo gacanta ku hayo, taariikhda adag ee dheerna aanu masaxnay, aanu tamaashiir u qaadanay hore lasoo maray ee afartii jeere Faysal uu dhacay ee lagu daawanayay. Yacni aniga waxyaalaha ii quuskooyey Muuse Cabdalla ciyaarta iga daaya waagaa. Markaa waxyaalaha ii quuskooyay kuu sheegaya, ninka aad awood saartay, qofka waxaa la qiimeeyaa markaad awood u dhiibto, markaad powerka adigu intaad gacanta saa ugu qabato xiniyaha u dhiibto. Liibaanow oo foreenow, Ciidagalow, xisbiyow, Ucidow, wankii barida weynaayow ayaan sidaa ugu dhiibnay walaalahayo, gacantaan ka saarno, saasaan ugu dhiibnay. Qof haddaad doonaysa inaad barato, power u dhiib baa la yidhaha psychologyga. U dhiib awood iyo power, qabiil, qudh iyo qofba haddaad doonaysa inaad barato, power unu dhiib. Haddaba fiirsa, ninkaad powerkaad u dhiibtay, adigu aad gacantaada ka saartay aad sidaa ugu dhiibtay, kiili kuma aqaano. Ma waxay idinla tahay maalinta nin Ciidagelii sharaxan yahay reer Habar Yoonis oo mida in la helayo? Ilaahu kansar iyo AIDS ugu ridin aan la helaynin, lama helayo. Laakiin nimanani walaalanay weeye, walaaltinimadii waa la helaya. Waddo kastoy noqotaba walaalbayno, walaalbayno. Miyaa meel kala tegayaan? Maya. Xaggee la kala tegaya? Waa la wada dhasho. Laakiin political Garxajis, siyaasad Garxajis ku salaysan, cimrigeeda maanta u dambaysaa. Qof kastoo Ciidagelina taa ha ogaato.
Ordaya dabayda. Hurda ku haysa.
Siyaasad Garxajis ku salaysan cimrigeeda maanta u dambaysa. Ninkan taa ogeynina waa doqon. Qodobka ma fahanteen? Siyaasad Garxajis ku salaysan timekeedii wuu dhammaaday. 30-ka 99-ka magaca Ilaah iyo kitaabkan idinku dhaaranaya inay adkaanayso si laysugu keenaa siyaasad taalla. In Ciidagale lasoo helaa waa wax fudud, laakiin Habar Yoonis mida oo qadiyad Ciidagale leeyay u midaysan in lasoo helaa way adagta. Waayo Habar Yoonis saaka waxay ku midoobi weyday war Ciidagalo afar jeer aynu Faysal ku daawanay inuu dhaco, gudoomiye xisbiga keena. Habar Yoonis saaka waxay ku midoobi weyday inoo kala qaybiya shaqaalaha 50-50 haddaynu xataa xisbigii u diidnay. Habar Yoonis saaka waxay ku midoobi weyday inay qalbiyada ciyaalka Ciidagale sidaa u hadlaya ilaaliso. Habar Yoonis saaka waxay ku midoobi weyday Ciidagale meelaha uu ilaashado waa airport ee gebiga shaqaalahaba ku wareejiya iyaga, maadaama dekadii Ciise Muuse haystaan Habar Awal, qof waliba qabiilkiisa deegaankiisu haysto ilaa wakaaladii biyaha. Ciidagale wuxuu ku soo habsaamay ciidankii milatariga, wuxuuna u habsaamay beesha la yidhaha Habar Yoonis.
97 bay yimaadeen. Dembigaa waxay u galeen beelweynta Habar Yoonis ay walaalaha yihiin ee Garxajis. Hadda qodobka caadi u dhegaysta. Isla maanta ciidan militariya la qorayaa. Waxaan idinku dhaaranayaa bicisatii wa bikaraamati rabbi alcarshi alcadiim, ciidanka ugu badan ee la qaadaya waa Habar Yoonis. Ciidagal oo dhan baana og oo warka iisoo tabinaya. Ciidagale siduu u dhanyey buu iisoo tabinaya, iyagaa tabinaya. Miyaanay xanuun ahayn markaa? Ciidagalon shalay u warramaya aniga maanta iga warramaan milatarigiibay Habar Yoonis isku guraysaa. Sababta u habsaamayna ay Habar Yoonis leedahay. Maxaad inanka yar ula yaabaysaa imika hadlaya? Sababtiina waxa le Habar Yoonis. Haddaba fiirso, isla sababtii iyo bayntigiina waxaa le beelweynta Habar Yoonis. Uu Garxajis Ciidagala ku waayey darajo, uu Ciidagala ku waayey inuu bilayska ka qayb galo, uu darajo qaato, uu Ciidagala ku waayey. Yet aloon maalintu Isxaaq Carri fadhiyu, taliya Dabagala fadhiyey, intaasoo Ciidagalaabaa darajo qaatay, iyagoo Isxaaqa oonu reer Hargeysanimo iyo walaalnimo iyo isku bahnahay oonu baha Garxajisnahay. Bal hadduu fiirsada qodobka, guddoomiyihii dhammaayee Garxajisnaa laba booyadood inta loo iibiyey ayuu yidhi inan yaroon adeer u ahanu xataa Yoonisu cadaalad samayn. Iska daa 10kii ardaaya Ciidagale. Ina Feyrna intuu mishaar qaatay bartaa iska fadhiista. Kii cadda gudana ay ka dulguuran meelaha ka barooranaya microphone Hodan Muse Cali Faruur loo dhiibaana lay diiday. Yacni waa taas yaa qiimale. Markaa suldaankiina madaxweynuhu intuu kiciyey ayuu yidhi kac, halkaana wuxuu iska fadhiisiiyey ugaaskii Ciise, halkaana suldaankii Warsangeli. Markaasaa Suldaan Daawuud oo fadhiya la yidhi suldaanka guud ee Somaliland Warsangeli. Askarigana waxaa la faray in mikrofoonka la qaado, isagoo weydiiye Daawud guriga ugu taga. Marka political Garxajis waa wax fashilantay. Ciidagaliya Habar Yoonis bay wada dhasheen haa. G36 may jirta haa. Hadeeg mashruucaasina laba jeer buu shaqeeyey. Talayaa Garxajisay laba sheer buu shaqeeyey. Labada sheer baa beesha Habar Yoonis la yidhaah buu u shaqeeyey oo ka faa'iiday oo ka faa'iidaysatay. Isla saaka dowladana Habar Yoonis baa ka faa'iidaysanaysaa. Haysa sii dhacdo dhexdeeda Habar Yoonis la wada leeyaysan jirin, oo ardayda qaarkood ha la riixo, oo Isxaaq oo kale ha la riixo, oo Musacar ha la riixo, oo Ugaadh Cimarka ha la riixo, oo iyadu hays dhacdo, hayso Cabdalla Ismaaciilayso, hayso Muuse Cabdalayso. Laakiin way fashilantay, waana la daawanaya, waana la arkaa. Inanka Cerigaaba ka yimi baa uga dhow inuu dawaarka milatariga ka shaqeeyo ka yimi calaamadda Hargeysa. Inanka Ceerigaaba ka yimi ayaa uga dhow in caruurta loo dirayo Israa'iil inuu ku biiro ka halkan jooga. Ka Sacad Yoonis ee Bayndha Deeqee Muuse Cabdalle isku hooyaanune odhanaya ayaa uga dhow ka Ciida Gale ee reer Gabdoone calaamadda fadhiya. Dadkii goobjooggaana waana yacni markii kombyutarkii faraha reer miyiga la gelinayay, anigoo sano fadhiya, Cabdilaahi Colijoog iyo Jaamac Gaabuush ay ku gurayeen iyo yidhaahdeen ciidankii buurtaa la shaqaalaysiinaya. Markaasaa ciidankii milatariga caaglayaal iyo rumba lagu gurayay. Markaasaani maxaa waxay waxaan wadadii sir waa kuwii buurta daadigeeda hoose eegayey, waa kuwii buurta daadigeeda hoose ku gurayey, indhaha iyo faraha dadka laga qaadayay ciidanka milatariga. Marka waa sababihii dee aan ku kala boodaynay, aan isku leynaynay kooxdan meeshay taa jirta. Marka way fashilantahay. Ma waxay kula tahay tacabkaygii 13 sano inaan odhan lahaa political Garxajis ma jirto oo wax khasaaraa? Ma kula tahay? Ma waxay kula tahay inaan ka dhaqaaqila iyadoo doorkii Ciidagala ay tahay? Do you think I'm stupid? Anoo dantii Habar Yoonis fuliyey inaan aayar ka dhaqaaqi lahaa, laakiin waxba waanay jirin, waxba waanay jirin. Ninka shaqaale ku ogolaan waaya madaxweyne ku ogolaanaya. Ninka 50-50, yacni 10kii shaqaalee la helo, shanna Ciidagale siin waaye, shanna Habar Yoonis siin waaye, wuxuu Garxajis u helo saami qaybsi Somaliland dhexdeeda. Miyay kula tahay inaan beritola yidhaha madaxweyne iyo cod baad isiinaysaa? Ninka guddoomiye xisbiyo ogolaan waayey iyadoo ururada laygu dul furayo 5 sano ka bacdi, 10 sano ka bacdi, 9 sano ka bacdi, oo wuxuba hadday doonaan baabi'i karaan, guddoomiye Ciidagale saa kuu quuri waayo, inay kula tahay inuu kuyuu iyo madaxweyne iyo cod iyo lacag iyo qarash u quurayo? Maya. Caadifadda Ciidagalaa le Habar Yoonis ma taqaano nafa. Habar Yoonisna waa shacab, waa ummad ballaadhan aynu walaalanay. Go-aankan iyadu ma wada gaadho, laakiin yani de waa eliitka iyo madaxda. Markaa ka aamusay uu ku raacsayey, ka sameeyey uu ku raacsayey, ka diiday in saami qaybsigii Garxajisu leeyay 50-50 ay noqoto, 50na Ciidagala ay noqoto, 50na Habar Yoonis noqoto, ka sameeyey falfal xun buu sameeyey. Ka aamusay suldaan iyo caaqilina falfal xun buu sameeyey.
Ka aqbalayna falxun buu sameeyey. Waana ka xumay maanta in carruurtii intay iisoo gasho yidhaahdaan carruurtii Muuse Cabdallahna laga guraya, shaqadii gelaysa, annagana waana laga reebaya. Dhegihiinaa ku maqlaysaan, umaan yeedhin, mawduuc kalaa baan ka hadlaa. Yani waa ayaan daro in carruurtii shalay aan ugu yeedhay Habar Yoonis walaalaadtiin ay maanta isoo galaan ay yidhahdaan war waxaad nagu waday muxuu ahaa iyo xaggeed noo kaxaysa. Miyaanay ceeb ahayn? Miyaanay ceeb ahayn? Iyagii baan ana la yaaba, su-aal baan weydiiyey darawalkii.
Maxay ahayd teelay kuwan hadday doonaan kule cida galan nahay, hadday doonaan waa qaar kuu tumbaraaci, taa laftirkeeda iska hubi.
Maya, ma tuurbaraacayan, anaa garanaya oo dhallinyaradii la shaqayn jirtay. Sababtan mawduuca u dul taagan ka ooyana waa dalladii la shaqaynaysay. Keer waan garanaya, waa dalladii la shaqaynaysay. Sababtan yani waxaan aqay waa dalladii dhalinyarada igala shaqaynayay. Yani waa ayaan daro imaamkii masaajidka wadaya yidhi Allahu akbar ciidagalow ayaa laga bilaabay. Dadkii ku daba tukanayay markaa ma la daynaya, ile diintaba lala dagaalamaya. Intii ku daba tukanaysay uu u yeedhay yidhi walaal salaada nala xidha, walaalahiin Habar Yoonis aynu dhisno. Ninkii baa nin waala noqday, jeel la geliyey, 13 sano la eriyaday oo la soo fadhiisiiyey oo la eriyaday oo la soo fadhiisiiyey. Sababta markaa waxa weeyaan de kii yaraa waxaan idhi anigu miyaanan koodhan walaalo soo carro kale walaalahiin Habar Yoonis qaba? Haa, halkee ku dambeeyey? Hadda maxaad diidaysaa kale? Maxaad diidaysaa? Macnaheedu waxa weeyaan reerka nin ka cawday 13 sano uu laf joogay nin ayuu Ciidagala leeyahay, annagaa darajo ka sugaynaa. Habar Yoonis waxay ka cabatay Liibaan oo 13 sano u baryayay Ciidagale ayay hayn kari weyday, oy ka cabatay, oy isugu tegeen, oy ka ashkatoodeen iyaga iyo madaxweynahoodu iyo reerkoodu. Markaasaa idina inta halka soo fadhiisateen tirahdeen Ciidagale kalaa yaalla. 13 sanana waxaan ahaa ilaa xaq lagu caabudaa inaanusan jirin Allah mooyaane. Habar Yoonisna aynu walaalanay. Habar Yoonis isla kaasay tiri waa nin waala, waa Liibaan oo qudhaataa. Idaacaddiisay tiri u waalayi. Shiraaqlay isugu tegeen, kaah bay isugu tegeen, weerar bay galeen. Saakana waxaa aflagaada socoto, Ciidagala waa daawanaya. Ilmaadee rayaalow, Habar Yoonistaa anigay hayn weyday ayaan idinku idhahdaa saaka Ciidagala haya oo iga sugaysaa. Haddaan xataa dhib badanay, haddaan xataa waalanay, waalida ay sheegayaan haddaan hayso, hadday markaan miir qabay ay haysteen xataa markaan waalanay inay daayaan miyaanay ahayn? May xidhi laayeen? Daantaa Habarawal qofkii tagaa waa la joogaa. Jaamac Shabeel cid eryanaysa miya aragteen? Muusiya Kulmiyuu ka yimi. Ibraahim Caydiid cid eryanaysa miya aragteen? Inta la joogta cid soo cabanaysa miyaad aragtay? Cid la eryanaya miyaad aragtay? Keenii Habar Jecla raacaa sharaf buu ku nooliyey, cidina eryan mayso, qabiil qudh iyo madaxweyne. Keenii Habarawal raacayna qudh iyo sharaf iyo karaam buu ku nooliyey, cid eryan mayso. War annagay ahay dadkii raacay reerkan. Ma aha anigu inaan xidid la ahay oo Muse Cabdalle ka guursaday ama ay dhaleen, intaa waa la isku haynayaa. Taasi maaha qabiil, waa reer. Iyagoo adigaa lagaa urinaya inaad inan Muuse Cabdallah qabto, inaad ay ku dhaleen iyo inaad xidid latood inan ka qabto Muuse Cabdalle iyo hogaanka meesha fadhiya. Dadka intaa lagu hayaa waa mawduuc gooniya, laakiin Ciidagale caadiyo magaaladiisa kale intuu iska xulay dookhiisa ciyaaray lamaba rabo. Marka horta waa waalantiin. Aniga qofka Ciidagale ii yimaado waxaan idhahdaa war aniga miyaad arag susaa weega sur, wallaahi waa run. Way quustaan, marka halkaasay ka baxaan. Marka waxaad sugaysaa maan idinla yaaba. Waana ayaan daro dalladihii dhalinyarada Ciidagale intay soo noqdaan inay yidhaahdaan carruurtii aan isku dallada ku jirnay baana laga dhex guraya. Waa hal dallad oo ina Mooga ka wada shaqaynaya. Halkii dallad baa kii Muuse Cabdalle iyo qaar qabiil kale lagu kaxaynayo iyo habaryoonisnimo ayaa la kaxaynaya, kuwii kalena laga tegaya. Dallad wada shaqaysay oo Ciidagale iyo Habaryoonisa ayaa la odhanaya intaasaa shaqaalaha soo baxday, dalladiinaasay 10 keena oo shan Ciidagale iyo shan Habaryoonisa. Anaa samayn jiray. Marka sababtan idiin leeyahay waxa weeyaan Ciidagale iyo Habaryoonis dad wada dhashay weeye. G36 na wuu jiraa, laakiin siyaasad Garxajis ku salaysan ninka daydaya isagaa dhintay. Annagaa u daydaynay 13 sano, weynay iska tagnay. Buubaa baa naga horreeyey oo iska tegey oo Cira nagu yidhi midgaankii waa kaa tegey. Muxuu quustay Buubaa? Maroodi Jeex raggii u hooseeye u horreeyey aasaasay buu ahaa, halkaasuu iska tegey. Cali Sayar caawa hadduu fadhiyi laana candhuufu cudurka ku tufilaa iska tegi lahaa, yalaalugaa qaban lahayd.
Annaguna 13 sanaan u dagaalamaynay siyaasad Garxajis ku salaysan. Gaga cidlaa bay taagantay. Carruurtina way naga daba timo, telefoon bay noo soo dirayaan, sayna leeyihin waxaanaa dhacay. Maalin walbana way noo warramayaan waxa falxumada meesha ka socota, saami qaybsigii Garxajis dee la kala qaybinaya, la kala gurayo. Marka siyaasaddaasi khasaaray ku jirtaa, way fashilantay. 94-na way fashilantay oo Ciidagal oo maqan oo Suldaan Maxamed oo ku maqan magaalada Abakoroonu la fadhino ayay dareertay Habar Yoonis Cigaal u tagta iyadoo dagaalka loo galay. Maantana way fashilantay, ceeb maaha. Waxna waa la isku dayaa, project kasta ama uu guulaysta ama uu fashilmaa. Siyaasaddaasi halkaasay fashil ku tahay. Anigoo kale waxaan taaganay samir baan ka qaatay ninka sugaya yeelkiisa. Annagoo miirkayaga iyo maankayaga qabnaa siyaasadda baangarxajisiisamka ku salaysan, samir baanu ka qaadanay ninka sugaya yeelkii, isagiyo nasiibkiisa. Inta aan sugaynay wan soo qora Ciidagalaha ee samir ka qaadatay. Qofkaan samir ka qaadanay xaq waayahaas.
Liibanow, Liibanow, inaabti anigu samir iyo iimaan baanu ka qaadanay. Sababtay tahayna maxay ahayd waxyaabaha dhacaya dee nina kama daahna.
Saxaan soo qaadanaya, ku soco.
Haye, nina kama daahna. Sababtay tahay waxay ahayd inuu yidhi maalintii ololihii uu kusoo gabagabeeyey Salaxley, 100-ka cisho ugu horeeya wadadii baan dhisaya. Iminkana waa boholoo, lama maro wadada, gebigeedu way go'day oo barbar baa laga maraa wadadii caddayd. Kaabayaashii dhaqaalaha iyo ilihii dhaqaalaha ee maxay ahayd gobolka weyne ballaaran oo dhowr iyo 50 tuulo ay hoos yimaadaan ama degmo hoos yimaadaanna waxa la wax laga qabtay ma jiro. Shaqaalihii iyo dhallinyaradina way cabanaysaayo, cabasho weyn oo culus baa ka jirta. Wallaahi anigu ma garan karo ama ma odhan karo imanka waxaasaa la qabtay. De wixii la qabtay ree wadani ha ka jawaabaan oo halkan ha yimaadaan oo iska ka jawaabaan. Horta taasi wataa. Hadday nala saaran yihiin qolkan iyagaa ka jawaabaya, inay iiga jawaabaan baan rabaa. Sababtay tahay 100 cisho, 100-ka cisho ugu horeysa ayay ku jirtay ololihiisii in wadada cad dhisayo. Sida halkii maxay ahayday xukuumaddii ka horreysay ee maxay ahayday Muuse Biixi ay dhistay afar dhaamo waaweyn. Maxaa la dhahdaa, degmooyinka hoos yimaado Salaxley ay kaabayaal dhaqaalo fara badan ka samaysay, shaqaduna ay maxaan ku dhahday si toosa u socon jirtay. Xaqiiq markaynu ka hadallo, Isku xidh badan ma ay lahayd.
Gobtay. Gobtay. Walaal. Gobtay, gobtay walaal, waaba halkii saraba halkaasi. Annagu halkan ka hadlaynaa waxa weeye waa halkii ugu hooseysay, waa beeskii ugu hooseysay.
Me waa Shaqaalihii baad ka hadashay
Aniga maanta aniga maanta aniga haddii lay dowladeeyo oo lagu dhahdo xukuumadda u hoggaansan, xukuumadda maxaan ugu hoggaansamaya? Ninka Muuse Cabdallana sibay u xukumaysaa, ninka Ciidagale ma nijaas baa? Ii sheegday muxuu ii dheer yahay?
Maya, Horta
Ninkan hadduu Cali Abukarnimo ii dheer yahay, Cali Abukarnimo lagu eegayo, abtii kurti mihii nin Ciidagalaa baanay.
Cabdi.
Ma fahantin?
Samadu may maqlaysaa in adeer? Horta anigu run baa wanaagsane naag maxaan ku dhahdaa, horta dadka ma kala gurguro. Xukuumaddii hore ee maxay ahaydey Muuse Biixina maan maxay ahaydey kala gurguri jirin, tanna inaan kala gurguro ma jecel. Sababtay tay Somaliland waa Somaliland oo rag baa u maqan oo u godgolay oo dhiig rag bay ku timi. Kolba ninkii jooga hadduu dhaliilayay unbaa la dhaliilayaa. Ragna nebi soo daahiray maaha ee waa la dhaliilaya. Xaqiiq markaynu ka hadalno, Muusena waa la dhaliilayay, Cabdiraxmaan hadduu dhaliilaya shanaha waa la dhaliilayaa. Waxa weeyaan oo kaleeto.
Gobtay, yaan been dadka loo sheegin. Dowladnimada iminka la keenay waa tee. Aniga maanta inta meel soo istaagay, maanta ictiraafaan keenay buu yidhi, maanta ictiraafaan keenay buu yidhi. Ictiraafku keenay waa kee? Aniga ma UN-ka maan ku fadhiyaa? Ii sheeg meel wax ku
Way imanaysaa, samir bay wax waliba u baahan yihiin. Horta taa inagu ictiraafka iyo waxaasi samir bay u baahan yihiin in adeer, xaqiiq marka laga hadlo, tii hore iyo tan dambe iyo ilaa in Cigaal iyo ilaa maxaa la idhahdaa, haddaynu xaqiiqada ka hadallo, gundhigii u horreeyay Cabdiraxmaan Tuur iyo ilaa maantaynu taaganay ninbuu usoo dhiibayay, taana waynu ka sugaynaa. Ma odhan karno dee maxaa la dhahdaa intan yaree Israa'iil ma odhan karno.
Ciidagalow, Dhalinyarada Ciidagalow, dhegeysta.
Ha. Laakiin inagu danteenaynu ka hadlaynaa, Liibaan.
Cali Khaliif.
Anagu qodobkaanu maanta doonaynan u taaganahay aynu ka hadlaynaa waa danta deegaanka iyagaanu ka hadlaynaa. Xaqiiq markaanu ka hadalno, eeg inagu iyagaan ku mashquulin.
Ciidagalow caadi dhegeysta, Ciidagalow yar dhegeysta.
Haynaabti, ku soco.
Anigu xumays maan lahayn. Raggii 94-kii dhintay ee Ciidagal oo dhan lahaana wax xumays may lahayn. Wanaaggay daydeeyeen. Wanaaggana inay iyaguna wax noqdaan, inaguna wax noqonno ayaynu raadinayna.
Shacbiga Habar Yoonisna dee dhibaato ma laha ee waanay doodaynin oo qofku aamuska hadduu qaato uu la waafaqay. Sababtan markaa yani magacii Garxajis iyo caaqil u sii ahaan waayaan idiin sheegaya. Cali Khaliif Galaydh waxaa laga hayay Garxajisnimadu waxay ka baaba'day, soomaalinimadu waxay ka baaba'day Muqdisho, Garxajisnimaduna waxay ka baaba'day Habar Yunis. Iga dambeeyana wuu soo ogaan doonaa. Nin brofeseeraanay oo 13 sano Habar Yunis baahaan Cidagala ahayd. Khibradda aan idin leeyahay, personally iyo shakhsiyan aan idin leeyahay, waa khibrad 13 sano arwaaxdayda iyo ruuxdayda iyo saaxiibkayga iyo kaan la socdaaba uu Habar Yunis ahaa. Anoo intaa isleh raalligeli isma lihi intaan qabtay ee Habar Yunis anigu aan u qabtay qof ciidagalaaba u qaban karaa ismaba lihi. 7 sano ayaan idaacadu fadhiyey, 13 sano gaarigaygaa lagu jajabiyo, ciidagalaa ku jajabiyey, idinkaa ku jajabiyey oo ladegu ahaa ilma cantuugaha iyo calaamadda igu eryaday.
Waan ogaayna abti, waan ogaayo, waa lagu weerari jiray mar kasta.
Ina Xaaji Cabdiwaraabaa gaadhigayga shil gelin gaadhay oo yidhi aabaha iyo Habar Yunis waa kay maqlaaya ka yar. Deetana qodobkan aan idinkala hadlaya waxa weeye, Garxajisnimo waxa baabi'iyey oo ay ka dhimatay reerka la yidhaha Habar Yunis. Laba mid baanay uga dhimatay. Weliba Habar Yunis waxaan caadi ugu caddaynaya, waa mid reerkii kala guraya iyo mid madaxweyne waa iyo mid suldaano aamusan. Ciidagalow ahaa reerkii intay hor kaceen Maroodi Jeex Buubaabuu ahaa, waddadaasuu ka maray, uu dhintay isagoo ka yaaban siday wax u wadaan. Yacni Buubbaa waxa eriyey inanka Xirsi ee saaka xisbiga inaga haysta ee reer Raage. Cirana intuu daawado Xirsi ka raacay. Maroodi Jeexna waxaa aasaasay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey, Buubbaa. Waxaan isiri Buubbaa wuu degdegay. Habar Yunis waxay tiri Buubbaa wuu degdegay. Waan ka aqbalay, waan dhegaystay, waa in dheergaradkii anigu aan waday. Habar Yunisna saaka waxay cidagalii kale ku leedahay Liibaan wuu degdegay. Haddaba fiirso, anigu waxaan isiri 94-kii markay 2000 oo wiil u dhinteen ee ay Hargeysa gubeen ee ciidagala baxayeen oo Suldaan Maxamed wada joognay Abakor, magaalada Abakor, war baana soo gaadhay annagoo sariflaha iyaga fadhinaa. Lacagta birta iyo doolarka ayaanu ku kala sarifayno, sariflaanu Abakor ku haysanay. Waa 94. Suldaan Maxamedna anagu lacagtuu keeni jiro, halkaasuu nagaga sarifan jiray. Isagoo na dul taagan baa warkiina loo keenay. Waxaa la yidhi qoladii Habar Yunis ee 2000 oo wiil idinkaga dhinteen ee magaalada idinka dumisay, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal bay u daraarta. Yacni wejigiisa u madoobaaday, jiq buu noqda, wuu madoobaaday, wuu la yaabay qisaduu la yaabay. Aniguna markaan arkay in kombyuutarkii la soo qaatay ee ciidan gaara lagu gurayo ee aan la odhanayn war ciidagalihii 94-kii idiin habsaamay saami qaybsi maxay ku leeyihiin, ee keensada saraakiil caawa baara 2182 baa saraakiil la bixiyey inta ciidagale ku jirta soo baara. Waa go'aan ay ka dhantay Habar Yoonis oo ay caaqiladoodu daawanayaan, salaadiintoodu daawanayso, oon la odhan annagaa noo habsaanteen oo noogu dib jirteen dartayo, shalayna godob noo gasheen ee ciidagalow saraakiisha qaranka intaasaa leedi. Cabdishakuur baan u geeyey dhalinyaro ciidagala oo immigration ah. Haddee way badan yihin buu yidhi, sideed qof bay ahaayeen. Waa Cabdishakuur oo Abakor loogaa oo madaxa saanada ah oo ciro hoos dhiga waraaqaha, habeenna tacab aan gelin oo Musabixi la shaqaynayay oo kabtan ahaa. Isla Liibaan baa.